Wararka la xiriira doorashada Maraykankaba waxaa inoo haya Liibaan Cabdi Warsame oo istuudiyaha igula sugan. Liibaan.
Foosey, sidaa sheegtayba, iyadoo doorashada Maraykanku ay soo dhowdahay ayaa waxaa dalkaasi laga sameeyaa toddobaad kasto afti laga qaaday dadweynaha dalkaasi, gaar ahaan goboladaasi, taasoo lagu ogaanayo ama lagu sii saadaaliyo halka codadka intooda badan ay aadi doonaan. Laakiin saadaashii ugu dambeysay waxay muujinaysaa in labada musharax ee Donald Trump iyo weliba Kamala Harris ay cagta cagta isugu hayaan. Harris ayaa wax yar hogaaminaysaa Trump marka loo eego guud ahaan isku celceliska aftida laga qaaday dalka Maraykanka, oo ay leedahay 48, halka Trumpna uu leeyahay 46. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in tan iyo markii ay Harris bedeshay Joe Biden musharax ahaanta xisbigaasi Dimuqraadiga, ay hogaanka ama caynaanka u haysay gobollada intooda badan loo yaqaano kuwa dhexdhexaadka ah ee aan meelna raacsanayn ee lagu loolamo. Wararku waxay intaa ku darayaan ama kooxaha ka shaqeeya ee waxaa loo yaqaano pollsterka amaba aftidu in waxyaabaha lagu kala bixi doonaa ay yihiinoo qura gobollada farakutiriska ah ee loo yaqaano battlegroundka amaba fagaaraha dagaalka. Gobollada Arizona, Georgia iyo North Carolina ayaa waxaa hogaanka hayay intii badnayd Donald Trump, oo sida caadigaana ay u muuqato in uu gobolka Nevadana asagoo uu haysta. Laakiin inta badan gobollada buluugga loo yaqaano ayaa waxa ayn waxba iska bedelin. Dalka Maraykanka wuxuu ka kooban yahay 50 gobol, kuwaasoo intooda badan u kala suntan labada xisbi oo aan laisku xadgudbin oo la yaqaano gobol kasta cidda qaadanaysa. Laakiin waxaa la sheegayaa in ay jiraan waxyaaba fara badan oo labada musharax isku xaglinayaan. Tusaale ahaan, maalmihii u dambeysay waxaa meerayey warar la xiriira in uu cunsuriyadda dhanka Naasiga ka soo jeeda aragtida uu ku shaqeeyo ama uu aaminsan yahay Donald Trump, taasoo dad badan oo Naasiga nacabi ay keentay inay u janjeersadaan dhinaca Kamala Harris. Laakiin lama saadaalin karo inta dadweynaha Maraykanku ay ka wada codaynayaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Liibaan. Markana Turkiga. Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay, 22 kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray weerar lagu qaaday xarun ay leedahay shirkad gaadiidka hawada soo saarta oo ku taala agagaarka caasimada Turkiga ee Ankara. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Cali Yerlikaya ayaa sheegay in dadkii weerarka soo qaaday oo kale ahaa nin iyo haweeney halkaasi lagu dilay, waxuuna falkaasi u aaneeyey fallaagada Kurdiyiinta ah ee PKK. Haddaba sida ay wax u dhaceen waxaan ka wareysanay wariye Bashiir Macalin Khaliif oo dhacdadaasi si gaar ah isha ugu hayay, waxa uuna u waramay Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Waa mahadsantahay, Bidhaan. Sida ay dowladdu ay sheegtay, wasiirka arrimaha gudaha Cali Kaya nin la yidhaahdo uu maaragtay saxaafadda iyo uu ka hadlayay, ay xaqiijiyeen laba qof oo aan ilaa haatan la cadaynin waxay ahaayeen ayaa waxa ay soo qaateen gaari ama baabuurtan taxiga loo yaqaano ee la kiraysto. Waxay la soo aadeen goob maaragtay ciidanku leeyahay oo diyaaradaha lagu sameeyo oo magaalada Ankara ku taala. Halkaas iridda horteeda markay marayaan, ninkii darawalkaaba halkaas lagu dilay. Qaraxyo iyo weerar toos ayay intaba ka geysteen. Laba qof bay ahaayeen sida la sheegay. Halkaas gudaha ayay u galeen. Dad maaragtay halkaa dadkii ku jiray iyo dadkii ka agdhowaaba dhib baa kasoo gaaray. Waxaa la sheegay khasaaruhu in uu afar dhimashaa ilaa iyo 14 dhaawaca ay jiraan. Dhaawaca ilaa saddex kamid a ayaa la sheegay in ay dhaawacoodu culus yahay. Dowladdu faahfaahin intaas ka badan ma aysan sheegin. Marka sidaas ayay wax u dhaceen, Bidhan.
Waata Bashir, meesha la weeraray waxaa lagu sheegay meel xagga cirka ah oo diyaaradaha lagu sameeyo. Iminkana waynu ognahay marka diyaaradaha la maqlo, Turkiga waxay caan ku noqdeen inay drones casriya sameeyaan oo adduunka dhami ka iibsado. Marka warshadan u dhow Ankara ee diyaaradaha sameynaysa iyo qalabkaas, miyaa la sheegay nooca ay yihiin iyo waxa halkaa lagu sameynaya?
Sida muuqata, waxa ay meeshu waa sida aad sheegtayba meel diyaaradaha lagu sameeyo ayay ahayd. Dowladda Turkiga iyo ciidanka Turkiga ayaana maaragtay lahaa.
Marka diyaaradaha ay Turkigu sameeyaanna diyaaradaha dagaalka ayay sameeyaan inta badan, sida aan ogsoonahay, ha ahaato kuwan aan duuliyaha lahayn iyo kuwa duuliyaha leh intaba. Balse dowladdu faahfaahin intaa ka badan oo noocyada diyaaradaha lagu sameynayay ma aysan sheegin. Balse waa goob diyaaradaha militariga ah ama dhanka dagaalka ah lagu sameeyo goobta weeyaan. Way dhici kartaa in ay labada kuwa aan duuliyaha lahayn ee inta badan Turkiga waayahan ay aada suuqa ugu soo galeen iyo kuwa kale ee militariga noocyadooda kala duwanba in lagu sameyn jiray ayay maaragtay u badan tahay. Balse dowladdu ma aysan faahfaahin noocyada gaadiidka diyaaradaha ay sameynaysay, ma aysan dowladdu ilaa haatan ma aysan sheegin.
Waxaynu ognahay in mar kasta oo Turkiga wax ka dhacaan farta lagu fiiqo inta badan dagaalyahanada Kurdida, ama PKK ha noqdaan ama kuwan kale ee Suuriya degan, oo Ciraaq iyo Suuriya Turkiga xad buu laleeyahay, dadka halkaas ku nool waa Kurdi. Marka weli arrimahaas cid gaara oo farta lagu fiiqay miyay jiraan?
Ilaa hadda dowladdu waxay caddaysay in ay wadaan baaritaano ay ku xaqiijinayaan oy ku ogaanhayaan qolyahan weerarka geystay ciddii ay ahaayeen. Balse waxaa jira tuhun, sida aad sheegtayba, wadankan Turkiga kooxo badan baa dabcan taariikhda markaan dib u fiirino sanadihii u dambeeyey, 10kii sane u dambeysay, kooxo kala duwan baa weerara ka geystay. Laakiin inta badan qolyaha Turkiga gudihiisa ka dagaalama Kurdiday u badan yihiin. Tuhunka ah inay ayaga yihiin waa xoogan yahay, qolyahan weliba PKK-da inay yihiin. Laakiin dowladdu weli ma aysan shaacinin cidda ay ahaayeen, noocyada weerarada ay geysan jireen iyo maaragtay dee sida ay dowladda Turkiga ula dagaalamaan iyo xaaladuhu sida ay yihiin. Markii laysku geegeeyana waxay u badan tahay in ay qolyahaas ay yihiin kuwa weerarka noocana geystay. Qolyo kale oo dee kuwii Suuriya ka dagaalami jiray oo Daacish, oo dee aan ognahay haddaba inaynan tabar badan lahayn, oo ay ayaa hadda kahor weeraro noocana geysan jiray. Laakiin Turkiga 90% weerarka noocan oo kalea cidda geysatay waxay u badan yihiin inay yihiin qolyahaas Kurdida.
Waxaan kusoo gabagabeynaya iminka xaaladda siyaasadeed ee Kurdida iyo Turkiga waa sidee? Wadahadallo nabadeed iyo waanwaan iyo waxaasi ma jiraan?
Beryihii u dambeysay, Bidhano, waxaa socotay arrin wadahadal in ay dowladda Turkigu ay la heshiiso qolyahan PKK da ay Kurdida ah, oo maaragtay uu maxbuus yahay muddo dhowr iyo toban sano ah ninkii hogaaminaya qolyaha PKK da madaxda u ahaa, Cabdullaahi Ocalan nin la yidhaahdo, oo ay maaragtay dhowr iyo toban sano ka hor kasoo qabteen wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Marka ayaamahan waxaa cusbaa in ay socotay kuna baaqayeen dad badani, socotayna in wadahadal lala furo, lasoo daayo ninka odayga ah, ay dowladdu si rasmi ah ay heshiis u qaataan.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Bashiir Macalin Khaliif oo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira weerarka ka dhacay Turkiga, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Ankara, uga waramayay Cabdiraxmaan Bidhaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan BBC. Waxaa ka socda shir sanadeedka BRICS, kaasi oo furitaankiisa ay kasoo qeyb galeen in ka badan 20 hogaamiye oo dunida ka kala socda, kuwaas oo ka arinsanaya arrimo ku qotoma iskaashi dhanka siyaasadda, amniga, maalgashiga, dhaqaalaha iyo dhaqanka ah oo markaasi ku dhex mara dunida koonfureed. Haddaba ujeedada loo abuuray gaashaanbuurta BRICS iyo saameynta ay ku yeelan karaan hilba qaybsiga siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha dunida waxaan ka wareysanay danjire Axmed Ciise Cawad oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uuna khadka taleefanka ugu waramay wariyaha BBC da Liibaan Cabdi Warsame.
Ujeedada u abuurmay waxay ahayd marka horeeto inay dalalkaasi iskaashadaan oo ay dalalkooda investment ku sameeyaan. Bacdi laakiin waxay bilaabeen inay la tartamaan oo ay noqdaan urur la tartamaya ama isbahaysi la tartamaya midka loo yaqaano G7 ama toddobada dale ee dunida ugu horumarsan la yidhaahdo, oo marka kuwaasay la tartamaan iyaga oo dareemaya Maraykanka iyo Yurub inay aada u dominate gareeyaan dhaqaalaha adduunka ama hay-adahooda horumarinta sida World Bank iyo IMF-ka. Sidaa daraaddeed waxay abuureen iyaguna hadda waxa la yidhaahdo New Development Bank.
Ambasadore, wadamadaasi BRICS sidaa sheegtay waxay hindisahan u gaareen inay helaan hannaan maaliyadeed oo ka madax bannaan reer galbeedka. Haddaba qorshahoodu muxuu ka tarayaa bay kula tahay baahida maalgashi ee ay qabaan dalalka soo koraya?
Horta dee awoodoodu weli uma dhiganto awoodda galbeedka oo muddo soo jirtay. Dalalkaasna shantii horeetoo samaysmay, marka laga reebo China, iyagu dhaqaalahoodu dhaqaale aad u weyn oo ay dalalka soo koraya ku kaalmeyn karaan ma ay lahayn. Waxaa dhaqaale xooggan leh oo dalalka soo koraya maalgashi iyo taageero dhaqaale siin karay waxay ahaayeen keliya dalka la yidhaahdo China. Haddana bangiga cusub lacagta ugu badan waxaa bixinaya China bixinaysa. Marka isbahaysi ahaan weli ma ay gaarin heer ay dalalka soo koraya ay sida Westigoo kaleeto hay-adahooda sida World Bank iyo IMF kaleeto ay saameyn ku leeyihiin, marka laga reebo awoodda China oo u gaarka ah. Laakiin waxay suurtagal ka dhigayaan in ay haddii dalal badan oo kale ku biiraan inay noqdaan xoog la tartama reer galbeedka.
Tan iyo markii la yagleelay isbahaysigan, dalalka ku soo kordhay waxaa ka mid ah qaar Afrikaana sida Masar iyo Etoobiya oo kaleeto, isla markaana kuwo kale hadda isha ku haya. Waxyaabaha loogu xidhanayo oo dalalku ku danaynayaan maxay tahay?
Horta dal kasta inuu isbahaysi ka mid noqdo waxaa ugu jira faa'iido sumcadeed iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed markaad isbahaysi ka mid tahay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku sheego dalalka hadda 10-ka ka midka kulligood waxay ka mid yihiin waxaan loo yaqaano G20 ama groupka la yidhaahdo 20-ka, oo iyaga naftoodu sanadkii mar kulma. Marka ku biiridooda waxaa ku jira sumcad iyo prestige waxa la yidhaahdo dalka ka helayo inuu ku biiro isbahaysi xoogan. Waxay kaloo ka heli karaan dhaqaale hadday ku dhowaadaan. Marka faa'iidooyinkaasaa ku jira.
Waxaan sidoo kale nooga warantaa waxyaabaha dalalka lagu qiimaynayo maxay tahay? Ma xasilooniba, ma khayraad dabiiciyo ay leeyihiinba, ma dadka tirada badan ee ay leeyihiinba sida hadda Etoobiya oo kaleeto? Maxay tahay waxyaabaha lagu xulanayo dalka inuu ka qayb galo loo oggolaanayo?
Dalalka hadda haddaynu ka qiyaas qaadno, maxaa la yidhahdaa, shanta daloo hadda ay marti qaadeen, saddex ka midii waa dalalka adduunka ugu batroolka badan, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Iiraan. Laba ka midihii dhaqaalo badan bay leeyihiin oo way ka faa'iidaysteen bensiinkooda, oo waa Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo saameyn badan bay dunida ku leeyihiin. Masar iyo Etoobiya waxay ka mid yihiin dalalka ugu waaweyn, ugu dadka badan, uguna saameynta badan ee Africa, marka Nigeria laga reebo iyo South Africa oo iyadu xubinba ka ah ururkaas. Waxaa jira isu miisaamid. Waxay rabaan BRICS inay si ka duwan sida galbeedku sameeyaan oo isbahaysigoodu ku kooban yahay dalalka Christiana cadaana. BRICS waxay rabtaa iyadu inay ay ka mid noqdaan bulshada adduunka ka jirto o dhan, sida dalalka Islaamka, dalalka Carabta, dalalka Afrikaanka ah.
Ugu dambayntii, markaad eegtid siyaasadda caalamka iyo tan dhaqaalaha iyo tan geostratejiga, maxay ka bedeli karaan, culays caynkee ay saari karaan reer galbeedka si ay ula loolamaan markay noqoto waxa loo yaqaano isku dheelitirka xaquuqda iyo fursadaha adduunka jira?
Wax badan ayay ka bedeli karaan. Waa dalalka adduunka ugu tirada badan, yacni dhul ballaaraanta iyo khayraadka adduunkana waa dalalka ugu ballaaran. Horumarkana China gaar ahaan waxay tahay waddanka hadda labaad oo dhaqaalaha, oo laga yaabo inay xataa Maraykanka ay mar dhow dhaafto. Laba ka mid waxay kaloo ka mid yihiin sida Maraykanka, sida waxaan leeyahay China iyo Ruushka, waxay ka mid yihiin shanta daloo vetoga leh. Marka saameyn badan ayay xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag dhaqan intaba ay dunida ku yeelaan.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayuu ahaa, qadka taleefanka ayuuna ugu warramaya Liibaan Cabdi Warsame. Markana Lubnaan. Duqeymaha Israa'iil ku hayso Lubnaan ayaa horseeday dhimashada iyo dhaawaca kumanaan qof, waxaana waaxda caafimaadka ee dalkaasi ay u howlgaleen si aan horey loo arag. Waxaa jira cisbitaalka keliya ee leh qeyb gaar ah oo dadka gubtay la tacaala. BBC du waxay la kulantay Maxamed oo 11 jir ah. Waxa uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaalo koonfurta dalkaasi markii ay gantaalo ku dhaceen dhismaha ay degganaayeen. Aabihii iyo walaalkii ayaa dhintay, hooyadiina waxa ay ku jirtaa cisbitaal kale. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Bidhaan.
Maxamed waa wiil 11 jir ah, noloshiisuna dib sida ahayd uguma noqonayso. Waxa uu ku jiifaa sariirtiisa cusbitaal ku yaalla magaalada Bayruut, waxaana uu ii sheegayaa bal sida ay lugihiisu ku dhaawacmeen. Lugihiisu aad bay u gubteen kadib markii gurigii reerkoodu degganaayeen Ay ku dhaceen afar gantaal oo ay diyaarada soo tuurtay toddobaadkii hore. Waxa ay tuseen muuqaal ku saabsan gurigooda wixii ka hadhay. Xaafadani deganaayada ayaa haddaba waxayd xaafadaha loo haysto inay yihiin ammaanka, waxaanuu markaasi fadhiyey baalkaniga guriga oo uu ku ciyaarayay ciyaar.
Waxaan la socday walaalkay. Waxaan maqalnay daryanka laba gantaal. Waxaan ku cararay jikada oo aabbahay iyo hooyada ay ku karinayeen cunno. Kadib hooye ayaa gacanta i qabatay si aan dibadda ugu baxsanno, laakiin gantaal kale ayaa soo dhacay oo waxaa qarxay gaaskii cunnada lagu karinayey. Dhaawacyada iyo dadka gubtay ee aannu aragnay waa khatar.
Dadkii haddaba ku jiray dabaqaasi la weeraray ayaa noo sheegay inaan ciidamada Israa'iil wax digniin ahaanay siinin oo ay halkaasi kaga guuraan, laakiinse Israa'iil waxay sheegtay inay digniin bixisay. Israa'iil waxaa kaloo BBC u sheegtay in halkaasi uu ku jiray nin taliya oo ka tirsan Xisbullaahi markii weerarku dhacayay. Waxaa halkaasi ku dhintay 71 qof oo ay ka mid yihiin Maxamed aabbihii iyo walaalkii. Hooyadiina aad ayay u dhaawacantay. Iyadu waxay ku jirtaa iminka cusbitaal kale, waxaana ay qaadanaysaa toddobaadyo inta labadoodu ay midoobi doonaan ee laisu keeni doono. Laakiinse iminka waxaa sii dhaqaalaysa eddadii. Israa'iil ayaa haddaba weerarada ay ku wado dalka Lebnaan maalin walba waxaa ka dhalanaya khasaare ballaadhan oo dadka shacabka ah soo gaadhaya, iyada oo hay-adaha caafimaadka ee Lebnaanna ay aada uga adkaatay inay arrinta la tacaalaan. Isbitaalka imika joognaa waa uu buuxdhaafay oo intii loogu talagalay dad ka badan ayaa la keenay markaad eegto dhaawaca iyo dadka weliba gubtay ee ay gantaalladu leefeen. Waxaa la ii sheegay marka qof bukaane cusbitaalka ka baxo ama uu dhintaba in isla markiiba qof kaloo bukaane uu soo gelayo. Waa kan Doctor Pierre Yarid oo ka hadlaya.
يعني نحن واكبنا حرب 2006.
Dadka inoo imanaya badankood jidhkooda 50% ayaa gubtay.
أنا بقول لك إنه الحروق والإصابات.
Dhammaan gubashadoodu waa mid culus oo darajada labaad ama saddexaad ee gubashada.
حروق غميقة، ثاني درجة غميق وثالث درجة.
Weerarkaasi haddaba lagu qaaday gurigii uu degganaayeen Maxamed oo noloshiisana wax ka beddelay may ahayn waxaa burburay dabaq keliya oo halkaasi ku yaallay, laakiin waxaa burburtay nolosha qoysas badan oo halkaasi ku noolaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Bidhaan oo warbixintaasina la socodsi.